تحدث الزميل أنس الشريف عن التهديدات التي يتعرض لها من قوات الاحتلال خلال تغطيته للحرب على قطاع غزة.
Warbaahinta caalamka ayaa aad u hadal haysa geerida wariye Anas Al-Shariif iyo saaxiibadiis oo duqeyn Israa'iil ay ka geysatay Gaza ku bartilmaameedsatay goob u dhow teendho isbitaalka Al-Shifa ee Gaza. Wuxuu si weyn uga soo warramayay dagaalka Israa'iil ee Gaza, gaar ahaan waqooyiga. Israa'iil waxa ay ku celcelisay eedeyn ah inuu ka tirsanaa Xamaas, taasoo si xooggan u beeniyeen isaga iyo hay'adda uu u shaqaynayay. Weerara haweed oo ay fulisay Israa'iil ayaa lagu dilay wariyaal ka tirsanaa Al-Jazeera oo fadhigeedu ahaa tenta warbaahineed ee agagaarka ah isbitaal Al-Shifa ee Gaza. Waxaa dilalka lagu waayay shan ka tirsan Al-Jazeera: wariye Anas Al-Shariif, wariye Maxamed Qirqeeh iyo saddex kaamiramaan oo kala ahaa Ibraahim Zaahir, Mu'aman Aliwaa iyo Maxamed Nofal. Wadar ahaan toddoba qof ayaa ku dhintay weerarkan. Israa'iil waxa ay sheegtay in Anas Al-Shariif uu ahaa madax ka tirsan unugga Xamaas iyo inuu ka dambeeyey weeraro toogasho ah, iyadoo ku sheegtay inay haystaan dukumiintiyo. Si kastaba, Al-Jazeera, ururada u dooda xuquuqda saxaafadda sida Committee to Protect Journalists, Qaramada Midoobay iyo Reporters Without Borders ayaa dhammaantood beeniyey eedeymahaasi, kuna tilmaamay kuwa aan la xaqiijinin, taasina ay tahay weerar qorshaysan oo lagu beegsanayo saxaafadda. Al-Jazeera waxay eedeysay weerarkaasi inuu ahaa iskuday lagu doonayay in lagu aamusiyo codadka ka warbixinayay musiibada bini'aadanimo ee Gaza, gaar ahaan gaajada sii xumaanaysa iyo saameynta dagaalka ee Gaza. Mas'uuliyiinta ururada xuquuqda saxaafadda iyo dowladaha caalamka sida Qatar iyo Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaareeyay weerarkan, iyagoo ugu yeeray dil qorshaysan ama kufsi loo geysanayo xorriyadda saxaafadda. Dhanka kale, badanaa tirada wariyaasha warbaahinta ku jira Gaza ee ku dhintay dagaalkan ayaa gaaray 180 ilaa 200 oo qof, taasoo ka dhigaysa dagaalka mid ugu dhimashada badnaa ee loo geysto wariyaasha xilligan casriga ah. Dilka Anas Al-Shariif iyo saaxiibadiis waxay astaan u yihiin halganka weyn ee ammaan darrada ah ee ay saxaafadda kala kulmaysa dagaalka Gaza. Weerarka wuxuu sawir u yahay sida culus ee saxaafadda loo beegsan karo marka ay farta ka saaraan waxyaabaha ay dowladda ama ciidamada doonayaan in la daboolo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.